Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, mar kale dagaal ayaa ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah u qaabilsanaa hay'adda nabad sugidda guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena ah madax amniga ee gobolka Gedo. Waxaan soo gudbin doonaa ciidan ka tirsan kuwa Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday xere UK oo ku taala duleedka degmada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka ka qarxay halkaasi. Risaastan ayaana ka socota duleedka degmada, gaar ahaan xere UK. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Cabdirashiid Janan oo ka hadlay dagaalka socda, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe oo uu garab ka helayo rag ka tirsan Shabaab, sida uu sheegay inay soo weereen xere UK. Waa eedeyn culus. Waxaan soo gudbin doonaa hadalka uu jeediyey Cabdirashiid Janan dagaalka isagoo xabadaha ay ka dhinac dhacayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona wiilkan dhallinyarada ah ay aad u jeedaan oo magaciisa la yidhaahdo Saalim Aadam Gaas ayaa ka mid ahaa dadkii maanta ku geeriyooday dagaalka ka dhacay ama ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, sida aad sawirka kaga jeedaan dadkii maanta ku nafwaayay dagaalka socda ayuu qayb ka noqday. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa gurigan aad u jeedaan waxaa ku dhacay, sida wararku sheegayaan, mid ka mid ah hoobiyaashii ay tuurayeen ciidanka Axmed Madoobe. Waa sidaad u jeedaan. Waxaan soo gudbin doonaa dhammaan qodobada ku xeeran dagaalkan ka socda degmada Beled Xaawo oo mar kale jawi dagaal gashay. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Subscribe channelka inoo saar haddii aad nagu cusub tahay oo ka mid ah saaxiibada mar waliba ku xiran si aad u hesho wararkeena degdega ah. Magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, sidaad ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socotay in dhinacyadu ay sameynayeen hub aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda, waxayna ciidanka dowladdu xaruntoodu amba xuduntooda ugu weyneed ay ahayd xere UK oo duleedka degmada ku taalla. Magaalada maadaama ay foolinaysay cabsi dagaal in uu dagaal halkaasi ka qarxi karo, ciidanka Axmed Madoobe waxay saacadihii ugu dambeeyey ku guda jireen sida ay ciidanka dowladda mar kale ugu weerari lahaayeen xere UK oo ah saldhigga ugu weyn oo halkaasi oo dagaalka dowladdu ay ka abaabulayso, welibana ay halkaasi geysay ciidamo aad u fara badan oo Gorgor iyo sidoo kale Haramcad isugu jira, iyagoo qorshe uu yahay in degmada Beled Xaawo guud ahaan laga saaro ciidanka Axmed Madoobe. Laakiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo qorshahaasi uu ku jiro, Axmed Madoobe ayaa markan weerar ku soo qaaday maanta, waxaana halkaasi ka socda dagaal culus oo ciidanka dowladdu ay kala kulmeen dhinaca Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maadaama uu helay xogta ku saabsan in ciidanku ay abaabulayaan dagaal ay ku soo qaadaan Beled Xaawo oo dib looga saari doono ciidankiisa, waxa uu qorsheeyey welibana uu amray saraakiishiisu in ay dagaalka la hortagaan oo inta aanan la soo weeran iyaga ay wax weeraraan. Sida daraaddeed xere UK ayuu dagaal culus ka socda halkaasi oo ciidan uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo halkaasi ku sugan la sheegay inuu dagaalka halkaasi ku qabsaday. Ciidanka dowladda jilbaha ayaa la sheegay inay u aasteen, welibana halkaasi ay ciidanka Axmed Madoobe u diideen in ay qabsadaan. Dib ayay wararku sheegayaan in lagu celiyey degmada Beled Xaawo oo halkaasi ay ciidanku xilligan waa ciidanka Axmed Madoobe ee halkaasi dib ugu laabteen aba ay ku sugan yihiin. Ilaa hadda khasaaraha wararku waxay sheegayaan in dad 5 ruux ku dhow ay ku geeriyoodeen, waxaana ka mid ah wiilkan dhalinyarada ah oo Saalim Aadam Gaas la yidhaahdo oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jiraan khasaare kale oo dad rayida soo gaaray, waxaana madaafiicdii la is adeegsaday si gaar ah waxaa la sheegay in gurigan aad u jeedaan madficii ku dhacay ay soo tuureen amba hoobiyaashaasi ciidanka ka tirsan amba ka amar qaata Axmed Madoobe, sida xogtu ay tilmaamayso. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xiray UK ay xilligana qorsheeyeen in markan wixii ka dambeeya aysan istaag lahayn xaaladdu, oo Axmed Madoobe uu go'aansaday in xiray UK oo ahayd halkii ciidanku ay iska abaabulayeen amba xaruntoodii ugu weyneed ahayd inuu soo weeraro inuusan marnaba sii joogi doonin Beled Xaawo. Sidaa daraaddeed saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la sheegay inay markani go'aansadeen in si toos Axmed Madoobe looga saaro degmada Beled Xaawo oo halkaasi weerar lagu qaado. Dadka shacabka ayay wararku sheegayaan in lagu baaqay inay magaalada isaga baxaan ama isaga fogaadaan si aysan waxyeelo u soo gaadhin. Dhinac kale waxaa xusud mudan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gurmuddo ka helayaan degmooyin ku yaala gobolka. Si gaar ah waxaa la sheegay in ciidankii ka degay ama laga dejiyo shalay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay halkaasi kaga sii gudbi doonaan degmada Buulaxaawo.
Cabdirashiid Janan dagaalka oo socda ayuu ka hadlay, isaga oo sheegay in dagaalkaasi ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe uu hogaaminayo, oo uu sheegay in khasaaraha ka dhashay ilaa hadda aan lahaynin tirada rasmiga ah, laakiin wuxuu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu garab ka helayo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay, oo dagaalka ay qayb ka yihiin. Sheegashada iyo sidoo kale hadalka Cabdirashiid Janan ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta, laakiin waa eedeyn culus oo u jeediyey Axmed Madoobe. Dhinaca Axmed Madoobe ilaa hadda warkaasi ma aysan ka jawaabin, laakiin dagaalku waa uu socdaa. Waraysigan ayuuna bixiyey Cabdirashiid Janan iyada oo xabaddu ay ka dhinac dhacayso.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan meel malaha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Maanta walaal ciidan Jubbaland oo anigaan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxuu magac marka laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday ehelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidni illahi tacaalaana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buulaxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
Walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankan lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaam baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan isla jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisii. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen. Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale Garbaharey markii aan qabanay kadib dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawana kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan Shabaabka ka xorin kala kula diriraynay. Eedaysanu wuxuu ka mid ahaa, saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo, oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisii iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirahayo, Sheekh Shariif kula diriray, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada.